Wafdi ka socda urur siyaasadeedka Ifiye uu hogaaminayo Dr Cabdiqaadir Jaynaali, gudoomiyaha gobolka Nugaale urur siyaasadeedka Ifiye, iyo xubno ka socda ururka ayaa maanta gaaray degmada Dangorayo ee gobolka Nugaale, halkaas ay kula kulmeen bulshada degmada, islamarkaasna u sharaxeen qorshaha ururka ee ku aadan haddii ay kusoo baxaan guddoonka golaha deegaanka degmada Dangorayo iyo sidoo kale horumarada ay fulinayaan. Dhanka kale, urur siyaasadeedka Ifiye ayaa bulshada ugu baaqay in layska diiwaangeliyo ururka, islamarkaasna loo codeeyo. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay bulshada deegaanka, iyagoo sheegay in codka ay siinayaan ururkii u fulinaya horumarka degmada.
Urur siyaasadeedka Ifiye waan soo dhoweynaynaa, waana sugaynay. Waxaan ku soo dhoweynaynaa degmada Dangorayo, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaanuna rajaynaynaa inay noqdaan xisbiga ugu horeeya ururada. Waana sugaynay, waana soo dhoweynaynaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Dadka dadweynahana waxaan leeyahay, Ifiye waa Ifiye, waxaa la rabaa in la soo dhoweeyo.
U qaban doontaa dalka? Maxaad Ifiyow noo timiye? Maxaa dalka u qaban doontaa? Maxaa dadka u qaban doontaa? Maxaa ardayda u qaban doontaa? Maxaad u qaban doontaa odayaasha iyo cuqaysha? Maxaad u qaban doontaa? Waxaad noo soo kordhisay inaad noo sheegtid baan u baahana. Annagu waxaan u baahanay, haddaanu reer Dangorayo nahay, reer Eyl baanu nahay, waxaan u baahannahay waddaan u baahannahay, waxaan u baahannahay iskool jaamacadeed baan u baahannahay, waxaan u baahannahay waddadaas oo laysku xiro Eyl iyo Dangorayaan u baahannahay, waxaanu u baahannahay waxbarashada oo nala ka dulqaado oo xisbiyaashu la wareegaan baan u baahannahay.
Waxaan soo dhoweynaynaa ururka Ifiye oo maanta degmada nagu soo booqday. Waxaana leenahay waa ururkii ugu horreeyey oo intii nidaamkani uu bilowdo bulshada iyo communitiga degmada isugu yeera, afkaarahiisa iyo siyaasadihiisa raba inuu soo bandhigo. Annaguna haddaanu nahay degmada Dangorayo, diyaar baanu nahay inaanu dhegaysano. Bacdal dhegaysi dee shacabku qiimayn buu samayn doonaa, insha Allaahu. Ururkii loo arko inuu dadka iyo dalka iyo diinta wuxu qabanayo ayaa loo badan doonaa. Mana aha wax la isku eedi doono, laakiin waxaanu mar walbaba soo dhoweynaynaa haddaanu nahay reer Dangorayo saddexda urur, sagaalka urur siyaasadeed oo Puntland ka jira oo waxa weeye saaxada ku tartami doona inay si qurux badan oo maaragtay daah furan oo transparency iyo accountability leh ay u tartamaan, annaguna aanu nahay shacabkii ay ku tallamayeen.
Dhanka kale, xubno ka socda ururka oo munaasabada ka hadlay ayaa ugu baaqay bulshada in layska diiwaangeliyo urur siyaasadeedka Ifiye.
Wuxuuna ka mid yahay sagaalka urur ee ka jira Puntland, wuxuuna ka mid ahaa ururadii runtii cadcadaayoo golayaasha deegaanka ee wax kala soo baxay, haddana shaqeeya oo dimuqraadiyadda ku shaqeeya oo dadku ay soo doorteen. Ururku wuxuu aada ugu xooganaa gobolka Bari oo runtii uu ahaa meelihii maaragtay, maadaama ay laba degmo oo degmooyinkii laga qabtay horudhaca ahaa ay ahaayeen Bari, marka aad buu ugu xooganaa halkaas. Hadda dhowaan wuxuu soo gaaray gobolka Nugaal. Runtii xafiiskiisa ugu weyn hadda wuxuu ku yaalaa Garoowe. Xafiiskiisa labaad oo gobolka Nugaalna wuxuu rabaa hadda inuu ka furo degmada Dangorayo, oo runtii ururka Ifiye uu arkay degmooyinka maaragtay haddeer aadka isu diiwaangeliyey, lana rabo inay ka faa'iidaystaan ururka Ifiye. Runtii xafiiska Dangorayo waxaanu markii ugu horreysay ugu dooranay in uu yahay maaragtay meel ay tahay dadku intay iska diiwaangeliyeen ay rabaanin maaragtay xubnahooda ugu cadcad inay kala soo baxaanin, ururkana ay u arkaanin urur wanaagsan oo maaragtay ururada kale xoogaa ka firfircoon dadka ku jira markii loo fiiriyo.
Intaan siinshanoon baan gacmo furan lahay dhaweeye, maasha Allah, eedeeda mahadsanyiin asaabta Ifiye ataba ila socoto dadka i dhaweeye, maanaa Ifiyaha iyo darya ku mid eyin isina reer Dangoryo maysin ku rajeeyay inti geeglu ku bilaabo reer Ifiye atiin, maasha Allah, reer wada Ifiye atiin. May kale qobado doone hoobaana xildhibaan golaha deegaanka Garowe aan hakabahu Degmada Dangorayo number one bulshada asaasiga yaa walanqobada doona.
Gabagabadii, gudoomiyaha urur siyaasadeedka gobolka Nugaal Cabdiqaadir Jaynaali ayaa sharaxay sababta ururkan uu doonayo inuu baraaro dhex dhigo dhulweynaha Puntland.
Hooyooyinkeenna halkaa inoo fadhiya iyo aabbayaalka halka fadhiya, mirihii ay 12 sano ku xiiqayeen hadday gaari iska saareen barqacad, waxay u baahan yihiin cid u soo celisa. Dadka intooda badan ma soo laabtaan, qof qof dhifaa soo laabta, waa la socdaa. Maalan dufcadii baxda halkii mar oo 20 ardaya, waxaa laga yaabaa labo iyo saddex inay ka soo laabtaan, markhaatina waa iga tihiin. Inta kale waxay magaalada weyn bay degaan, qaarkood waa sii socdaan, hawadaasay galaan. Annagu ujeedkayagu waa xisbi aqoon-yahan. Dhammaan macallimiintii jaamacadaha baa ka wada shaqeeya meesha. Ha magacyo badan baa jira. Hadda tusaale haddii laisu bardhigo magacyada qaarkood, hadda haddii ay soo bardhigtid ereyga la yidhahdo Kaah iyo ereyga la yidhahdo Ifiye ama Iftiin, keebaa dadka saamayn ku leh labada erey? Yaa wax lagu intifaacsadaa? Ma Kaaha soo ma taqaana wax la yidhahdo baabuurku markuu ka soo ifayo meel fog, ma la ifsan karaa waxa shacaaca ka soo baxaya? Shucaaca iyo iftiin keebaa la adeegsadaa, keebaase la dugsadaa? Waa su-aal meesha. Iftiinkii soo maha? Ujeedka aanu xataa magaca markii laga fekerayay guddi baa loo saaray, wax iska soo baxay oo qof ku riyooday maaha. Dhinaca kale, haddii aad u fiirsataan ururada nala tartamaya, magacyay wada leeyihin. Nin baa magac u ah ururka hebel, ururka hebel, ururka hebel. Kan hebel ma leh, kan astaan. Saa darteed astaantaas adigoo dhan baa ifsanaya oo ku soo yaacaya. Waa taqaanaan gurigu markuu mugdiga yahay habeenkii, laambada yaree ifta xasharaadka o dhan iyo say ku soo yaacaan. Kani waa laambadaas ifaysay, ciddi ku soo yaaci lahaydna waa inagoo dhan wey. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, in aanu midhaha dadkii wax soo barateenna aanu idinka faa'iidayno haddii Ilaah yidhaahdo.